بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, rasuulku sala allahu alay wasalama khudbadan xaajada ee hadda aan ku bilaabay yuu ku bilaaban jiray khudbooyinkiisa markuu dadka wacdinayo. Qaybtan ah ina khayra alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu muxamedin sala allahu aleyh waali wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, waa imaam Muslima wariyey. Macnaha hadal waxaa ugu khayr badan kitaabkii Alleh, hanuunna waxaa ugu khayr badan hanuunkii rasuulka sala allahu alay slam. Arrimana waxaa ugu xun oo ugu shar badan kuwooda diinka lagu soo daro, wax diinkii lagu daraayo oo la leeyahay diinkay ka mid yihiin oo aan diinkiina ka mid ahayn. Wax kastoo marka diinka lagu soo darana waa bidco, bidco kastana waa dalaalo, dalaaladuna iyo baadiduna naar bay sabab kuugu noqdaan. Rasuulku sala allahu alay slam maalin buu saxaabada wacdiyey, wacdi aad u xeel dheer oo ilmu ay ka timid, qalbigina uu aada u cabsooday. Markaasaa mid saxaabadii ka mid ah wuxuu yidhi: rasuulka allow, waxaad mooddaa inaad noo dardaarmayso, oo dardaarankaadu wuxuu u egyahay dardaaran qof dadka sagootinaya, ee maxaad nagula ballamaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam: uusiikum bitaqwa allah, alla ka cabsi ayaan idiin dardaarmayaa, inaad alla ka cabsataan ayaan idiin dardaarmayaa, oo wixii laydinka xarimana aad ka joogtaan, wixii laydin farana aada la timaadaan. Waxaan idin farayaa buu yidhi assamcu waataaca, in la maqlo oo la ateeco dadkii madaxda ku ahaa ee muslimiinta ahaa, sababtoo ah nolosha adduunka wanaaggeeda iyo cibaadada inay kuu toosto, aakhirada ay kuu wanaagsanaato, waxay ku jirtaa in mujtamac muslimka ah iyo bulshadii muslimka ahayd ay nabadgelyo ku sugan yihiin oo kala dambeynu ay jirto, oo qofkii maaragtay alle ka cabsanayana uu alle ateeco, kii kalena maaragtay la qabto oo la edbiyo. Taasaa maaragtay nolosha wanaagsan ay ku jirtaa. Marka nasiixadii ugu wanaagsanayd buu ugu nasiixeeyey rasuulka sal slam, taqwadii alle iyo inay adduunyadooda hagaajistaan oo ay fawdada iyo maaragtay dadka muslimiinta, madaxda muslimiinta ahi lala dagaalamaayo laga joogo. Wuxuu yidhi xataa wa in cabdan xabashiyan mujadacaa, xataa ha ahaada ninkaa madaxda ah oo laydin leeyahay maqla addoon xabashi ah. Yacni qofku markuu uusan xor ahayn oo addoon uu yahay waa la liidaa, ama xabashi ha noqdo ama yaanu noqonin. Marka xabashinimo ay kusii darsanto, xabashinimadana waa si gaaray usii liidi jireen. Waxaa dhici karta kolley midabka iyo wax noocaas oo kale inay ku liidayaan. Mujadacan weliba macnaha yani sanka iyo dhegaha iyo waxaas ay gogo-an yihiin, ama maaragtay xubnihiisu ay gogo-an yihiin. Fa inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, qofkii sii noolaada oo idinka in ka mida wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Fa calaykum bisunnatii, yani khilaafka haddaad aragto maxaad samaynaysaa? Yani ma diinkii aad ka fogaanaysaa oo waxaad leedahay ku camal fali maayo? Maya, waxaa waajib kugu ah inaad diinkii qabsato aad ku dhegto. Fa calaykum bisunnatii, sunnadayda laazima oo ku dhega. Sunnada haddaada baran ma ku dhegi kartaa? Maya, waa inaad barataa. Barashadii waxay ka mid tahay sababkii amase asbaabtii ugu weyneed oo ugu muhiimsanayd oo sunnada inaad qabsato kugu geynaysa ama kugu bixinaysa. Sunnadayda ku dheguu yiri rasuulka sal ly slam. Wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, sunnadii iyo dariiqadii khulafadii hanuunsanaa almahdiyiin ee la hanuuniyey ee afarta ahaa, waa kuwii rasuulka ka dambeeyey sala allah alay slam, waa Abubakar, waa Cumar, waa Cuthmaan, waa Cali. Afartoodana dariiqay ku sugnaan jireen isagana qabsada. Meesha culammadu waxay ka fahmaan haddii aad maaragtay rabto inaad kitaabkii alle aad qabsato iyo sunnadii rasuulka sal lla ly slama, sidii maarata khulafaa raashidiin ugu camal fali jireen ugu camal fala, saad doontaan iska yeelinina. Fatamasakuu bihaa, sunnadaas ku dhega.
Wacaduu calayha binnawaajid, goos dambeeyada ku qabsada. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinkaga digayaa waxan bidcada ah, wax diinka lagu soo daraayo, ama caqiide ha noqdaan ama camal ha noqdaane, yaan idinkaga digayaa buu leeyahy rasuulku sal ly slam. Fa ina kula muxdathatin bidca, maxaa yeelay wax kasta oo diinka lagu soo daro oo aan ka mid ahayn oo alle loogu dhowaanayo waa bidco. Wa kula bidcatin dalaala, bidco kasta ahina waa baadi. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi facalaykum bisunnatii, markuu sharxaayay qaybtaas xadiidka ka mid a, sunnadeyda ku dhego qabsada. Rasuulka sal slam marka uu leeyahay sunnadeyda qabsada, markuu khilaafkii sheegay ummaddiisa ka dhex dhici doona, waxaa meesha ka cad buu leeyahay qofkii sunnada ku dadaala oo ayada maaragtay ku hadla oo caqiide ka dhigta oo aan meel kale u leexanin inuu ka mid yahay firqadii maaragtay badbaadaysa maalinka qiyaamaha. Allaha naga mid dhiga buu leeyahay, oo kuwa kamida maarata firqadaas naajiyada allaha nagu dara buu leeyahay. Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi khata lanaa rasuulu llahi sal ly slam khata, rasuulka alle sala alla alay slam khad buu jeexay, xariiqin buu sameeyey. Faqaala wuxuu yidhi haadaa sabiilullahi, kan waa jidki alle buu yidhi, khadkaas toosan waa jidkii alle. Uma khata khutuutan can yamiinihi wa can shimaalihi, markaasuu xariiqimo kale yuu midigta iyo bidixdaba ku sawiray rasuulka sal slam. Markaasuu wuxuu yidhi wahaadihi subulun, tanuna waa jidad kale, calaa kulli sabiilin minha shaytaanun, jid kasta oo kuwaas leexleexday oo bidixdii midigtaa ah shaytaan baa maaragtay kor taagan oo yadcuu ileyhi, dadka ugu yeeraya. Markaasuu wuxuu akhriyey rasuulku sal lla ly slam aayaddii suurat Ancaam ku jirtay, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, kanina waa jidkaygii, waa wixii lasoo sheegay oo hanuunka alle uu ku caddaa ee toosnaa, qaada baa laleeyahy, fattabicuuh walaa tattabicuu subula, jidadka kale ee idinka leexinaya xaqi ha raacinina, oo fatafaraqa bikum can sabiilih, oo markaa jidadkaas kale markaad raacdaan aada dhuntaan oo idinka leexiso jidkii xaqa ah oo saxda ahaa. Marka waa xadiis xasan oo saxiixa isaguna. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi nin caraabi ah yaa rasuulka sal ly slam su-aal weydiiyey. Markaasuu sal ly slama wuxuu yidhi ninkii acraabiga ah, mata saacatu, saacaddu goormay dhacaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi wamaada acdadta lahaa, oo maxaad u diyaarsatay, maxaa kuu diyaarsan buu yidhi, waa adiga saacadda weydiinaaye. Markaasuu wuxuu yidhi maa acdadtu laha ilaa anii uxibu allaha wa rasuulah, wax aan diyaarsada male buu yidhi ilaa inaan alla iyo rasuul jecelahay moogiy. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sal slam fa innaka maca man axbabta, adigu waxaad la jirtaa buu yidhi kuwa aad jeclaatay. Anas wuxuu leeyahay famaa ra'aytu almuslimiina farixuu bishayin bacda alislaami ashadda min faraxihim biqowlihi, maanan arag buu leeyahay muslimiinta oo ku farxay wax islaamkii alla ku galladaystay kadib mid ka xoog badan waxay ku farxeen hadalkii rasuulka sal slam marka uu yidhi innaka maca man axbabta. Waan la wada soconnaa kulligeen in rasuulka sal slam uu sheegay ummaddan inay kala tegi doonto oo 73 firqa ay u qaybsami doonto. Wuxuu yidhi tafaraqat alyahuudu ilaa 71 firqatan, yahuuddu waxay u qaybsantay 71 kooxood. Wa tafaraqat innasaara ilaa 72 firqatan, nasaaradina waxay u kala baxday 72 firqo. Wasataftariqu ummatii ilaa 73 firqatan, ummaddeeduna waxay u kala bixi doontaa 73 kooxood, kulluhaa fi nnaar, dhammaantood waxaa loogu goodiyey naar inay gelayaan, ilaa waaxida, mid maogii oo badbaadaysa. Qaaluu waxay yihahdeen man hum yaa rasuul allah, oo kuwaas iyay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi hum aljamaaca. Sheekh Albani wuxuu leeyahy marka riwaayada saxda waa tan aha, riwaayad kale xoogaa dacfi ku jiro laakiinse maaragtay shaahid leh oo wax xoojinaya laha jirto oo ah hiya maa ana calayhi wa asxaabii, waxa aan ku taaganahay aniga iyo asxaabtaydu, kuwa ku taagan waay macnaha kuwaasaa badbaadaya. Marka firqooyinkaas way wada dhunsan yihiin, middii ku taagan wixii rasuulka sal slam iyo asxaabihiisa ay ku taagnaayeen taas baa badbaadaysa buu yiri rasuulka sal slam. Marka yani kooxahaas ma arkaysid wax ka beri noqonaya islaamkii, ee waxay leeyiin diinkeennu waa islaamkii, laakiin cudurkoodu muxuu ku jiraa? Waxaanay u qabsanin kitaabkii sunnadii sidii saxaabadu u qabsadeen baanay u qabsanin. Alla wuxuu yidhi waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Yani qofkii la dhinactama rasuulka sal slam markii hanuunku u caddaaday kadib oo khilaafa rasuulka sal slam oo yatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, jidkii muminiinta midaan ahayn, Nuwallihi maa tawallaa, waxaan uga weli yeelnaa wuxuu ka weli yeeshay, wanuslihi jahannama, jahannamaan gelinaa, wasaa'at masiira, meel loo ahaadana iyadaa u xun. Muxuu ku mutay marka cadaabkaas? Rasuulkii buu khilaafay sala alla ly slam, dariiqii mu'miniinta dariiq aan ahaynna waa uu qaaday. Mu'miniintana waxaa si saxa u matala saxaabadii iyo salafkii horreeyey ee wanaagsanaa. Marka laguma kaaftoomin khilaafkii rasuulka sal slam, laakiin jidkii maaragtay saxaabada iyo wixii ku kulansanaayeen oo iyaga diin u ahaa, ile waxaana loo sheegay in raalli alla uu ka yahay moogta, radia allahu canhum waraduu canhu yaa alla uu yiri suuratu tawba. Wuxuu alla noo sheegay inuu saxaabadii raalli ka noqday. Marka diinkoodu waa uu toosan yahay waayo, caqiidadoodu waa ay toosan tahay, camalkoodu waa uu toosan yahay waa macnuhu. Marka jidkooda haddaad ka leexato waxaad ogaanaysaa inaad dariiqii halaagga ku taagan tahay. Waa arrin sahlan marka oo la fahmi karo. Marka asalka waa in lagu dadaalo kitaabkii sunnadii baro kuna dhaqan, laakiin mar walba fiiri saxaabada maxaa diin u ahaa, taabiciintii iyo taabici taabiciin maxay ku ijmaacsanaayeen oo ay ku kulansanaayeenoo diin u ahaa. Marka baadida maanta taagani waxay ka timid inaan loo noqonin wixii salafku ay ku taagnaan jireen oo diin ah, oo qof walba maarata wixii la quman uu iska sameeyo oo bidcooyinka la dhex dabaasho. Ibnuqayim wuxuu leeyahay alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi. Yani cilmi waxa ah buu leeyahay qowlkii alleh iyo qowlkii rasuulka sal slam iyo qowlkii saxaabada, maaha wax maaragtay tamwiih ku yimaada maaha cilmigu iyo ismoodsiin iyo wax noocaas oo kalea. Malcilmu nasbaka lilkhilaafi safaahatan bayna alrasuuli wa bayna ra'yi faqiihi. Cilmigu ma ahan buu yidhi inaad khilaaf adigu istaajiso iyadoo ay jaahilnimo ay kaa tahay iyo caqli xumo, rasuulkii sal ly slam iyo nin faqiiha oo gadaal dambe ka yimid hadalkiisii inaad maaragtay iska hor keento oo aad isla sinto ma ahan buu leeyahay. Oo mararka qaarkoodna kii faqiiha la raac warkiisi ay dhici karto nin ra'yi isaga camal falaya inuu yahay. Hadduusan marka faqiih ahayn ee mid la leeyahay waa mufakir maanta ka waran ama waa aqoon-yahan la leeyahay, haddaad diinkaada uga dayato oo aad tiraa isagaan raacayaa, waad ku lumaysaa. Kalaa walaa jaxdu asifaati wa nafyuha xadaran min altactiili watashbiihi. Cilmiguna ma ahan buu yidhi inaad sifaadkii alle aad iska dafirto oo aad anfiso adoo iska ilaalinaya tactiil wax la yidhaahdo iyo alle inaan maaragtay loo ekaysiinin khalqigiisa. Marka nimankan muctasilada laftoodu waxaad moodday inaanay qaala allahu qaala rasuulullah aysan ahayn. Dadka sunnada u abtirsadaana kulligood waa isku wada waafaqsan yihin nimanka muctasilada inay dhunsan yihiin. Kitaabo waaweyn leeyihiin oo mujalladaad badan ah. Yani Cabduljabaar Alqaadi Almuctazili kitaab waxaa loo daawacay maaragtay 20 mujallada. Qaala allahu qaala rasuul buu leeyahay. Xagaa beladu uga timid marka? Beladu waxay uga timid wixii salafku ku dheganaayeen oo diin ahaa yaanu ku dhegin. Waa isla quman yahay nimankaas ahlubidac ahi, waa isla quman yihiin. Saxaabadun rag bay ahaayeen bay leeyihin, anaguna rag baana. Marka waa in lagu dadaalo dariiqii saxaabada. Waxaan lagu ogaan karaa oo lagu garan karaa in cilmi loo yeesho, oo qofku haddaanu maaragtay tafaasiirtii saxiixa ahayd ee culammadii maarata salafku ay alifeen aanu akhrisanin, oo aanu maaragtay akhrisanin axaadiistii rasuulka sala allahu alay wasalam, oo aanu akhrisanin dadkii maaragtay dariiqii salafka ku taagnaa caqaa'idii ay qoreen, oo aanu akhrisanin maaragtay fiqigii ay qoreen, ma garan karo wixii saxaabadu ay ku taagnaayeen oo diin ah. Firqooyinka zamankan jira ama Ikhwaan Muslimiin ha lagu magacaabo magacyo kale ha loo yeele, maanta dhan way qaylinayaan, waad arkaysaa. Waxay leeyihiin maarata diinkii baan u gargaaraynaa, jidka allaan ku jihaadaynaa ay ku leeyihiin. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdeen haddee muddo qarniga ku dhowaad baad maaragtay dacwadiinaas iyo faafinayseen oo aad dadka lahaydeen maaragtay innaga inaan lasoo raaca moogihi waa la lumaaya. Maxaa marka soo kordhiseen? Waxba sooma aanay kordhin, sababtoo ah cilmi saxana kuma dadaalaan iyagu, dadkiina cilmi saxa ma baraan, camalkii saalixa ee wanaagsanaana kuma dadaalaan, bal furqo iyo khilaaf bay ummadda u keeneen iyo kooxo kooxo iyo wax dib u dhiga ummaddii oo xooggoodii baabi'iya. Marka dariiqa axsaabta ay ku taagan yihiin iyo firqooyinku dariiq saxa maaha, waana dariiq khilaafsan manhajkii salafka iyo madhabkii salaf saalix ay ku taagnaan jireen. Waxaana dhib ugu filan nimanka axsaabta ah, magacay doonaanba ha yeeshaane, inay maaragtay necab yihiin ama ay diidan yihiin dadka ugu yeeraya madhabkii salafka.
Oo kitaabkii sunnadii ha loo qaato sidii salafku u haysan jireen leh, oo maarata magacyo badan u yeelaya. Intaasaa dhib ugu filan. Dadka ahlu xaqa ah waa inaad jeclaato, waa inaad u gargaarto. Ma aha inaad macnaha takhdiil ku samayso oo aad cayso oo aad dadka ku dirto, ma aha adoo xisbigaada dadka ugu yeeraya. Marka waxaa loo baahan yahay in diinkii kulligiis la wada qabsado oo lagu wada camal falo. Ma anagu ma lihin maaragtay caqiidada keliya hala barto iyo tawxiid keliya hala barto, ma lihin. Si noloshu ay u hagaagto, aakhirana loo badbaado, waa in tawxiidkiina lagu dadaalo, caqiidadii lagu dadaalo, islaamkiina dhammaantiis la barto si nolosheenna ay u hagaagto. Alla wuxuu yidhi: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Zamankan ku dhaartay buu yidhi Alle, ee bani aadan noocuu yahaba khasaaruu ku jira. Yaa khasaarada ka baxsan marka? Ila aladiina aamanuu mogi. Waxaa khasaarada ka baxay oo ka badbaaday kuwa mu'miniinta ah oo iimaan dhaba laga helay, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, watawaasaw bilxaqi, xaqina isu dardaarmay, watawaasaw bisabri, sabarkiina isu dardaarmay. Taasaa lagu badbaadaa. Marka Allaha naga dhigo dad diinkii saxda ahaa qabsada oo ku taagnaada intay nool yihiin islaamkii iyo sunnadii. Allahana nagu oofsado islaamkii iyo sunnadii annagoo ku taagan inaan dhimanno. Wabillahi towfiiq. Su-aasha ugu horeysa, bismillah, waxay ku saabsan tahay wadaad yiri ha lagu ducaysto xasbuna allahu sayutiina allahu min fadlihi inaa ila Allahi raagibuun 40 jeer miyuu yiri mase 50 jeer, ma aqaan. Qofkii ku ducaysta yani waxla wuxuu doono yuu helaa. Wax saas oo kalea ayay su-aashu ku saabsanayd. Laakiin xaqiiqatan wax saxa maaha qofku inuu yiraahdo anigu waxaanan tijaabiyey, yani xasbuna Allah sayutiina allahu min fadlih ina ilaa raagibuunan tijaabiyey oo intaasoo jeer baan ku hadlay, oo markaa dadki uu ugu yeero, taasi wax saxa maaha. Sababtoo ah duco adigu aad u samaynayso cadad mucayana oo go-an ama waqti go-an ama meel mucayan oo aad leedahay meeshaa halala tago halala fadhiisto ducada, wax noocaas oo kalea, taxdiidka noocaas oo kalea oo aad u goynayso adigu waa wax bidcada keena. Ama wuxuu adkaar ha noqdaan ama duca ha noqdaane, adigu haddaad maaragtay zaman mucayanana u samayso, tiro go-anna aad u samayso, meel go-anna aad u samayso, waxaa kuu taalla maarata xageed ka keentay, ila waxan waa diine. Marka bidcuu ku dhaca marka qofkii hadduu marka dadkii uu ugu yeero wax noocaas oo kale ah, waxaasna wax saxa ma ah. Teeda kale, sayutiina allahu min fadlihi marka aad leedahay Allah fadligiisana siin doona, ma duca ku jirta? Sida daahirka duca kuma jirto. Allah fadligiisana siin doona, inaa ilallahi raagibuuna, alle ayaan maaragtay khayr ka rajaynaynaa, laakiin ducadii sariix kuma aha. Xasbuna allahu, Allah nagu filan, iyada lafteeda duca sariix kuma aha. Aayadduna waxay ku soo aroortay sideedaba nimankii munaafiqiinta ahaa, walow anahum raduu maa aataahum allahu warasuuluh wa qaaluu xasbuna allahu sayutiina allahu min fadlihi warasuuluh ina ila Allahi raagibuun. Saa hadday dhihi lahaayeen taasaa anfici lahayd oo u baraka badnaan lahayd ayaa la leeyahay. Marka waxaan dambe maaragtay laga dhalinaya dadka qaarkood iska soo alifeen, kolley anugu cusuurtii hore maana maqal, laakiin casrigan un baan waxaan maqlay wadaada leeyahay Saalix Almuqaamisi yaa dhowr jeer waxaas ku hadlay oo culammaduna ay radiyeen, oo maqaal maaragtay uu ka qoray Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad. Waxaan umalaynaa qofkii raadiya waa uu helayaa, oo maqaal kaamiluba ka qoray warkaas ninkaas Saalix Muqaamis uu dadka ugu yeeraayo oo aan maaragtay war xaqa waafaqsan ahayn. Ninkan Soomaaliga ahuna waa wix uunbuu sheegaya, wax kale maaha. Wabillahi towfiiq. Su-aasha labaad wafiika baarak ayay ku saabsan tahay. Qof hadduu ku yidhaha baarak allahu fiika oo adiguna aad ku celiso aad leedahay wafiika baarak, yani waxaan umalaynaya warka aadna uma cadda, laakiin culamo badan baa isticmaasha oo Sheekh Cabdikariim Xasan Xaash uu ka mid yahay. Laakiin waxan waa qalad in la yidhaahdo sharciyan. Sheekh, maxaa ka jira arrintaa? Mana fahamsiin kartaa?
Kolley athar waxaa jira ka sugnaaday Caaisha radia allahu canha, culamada qaarkoodna ay leeyihiin maarata rasuulka sal ly slam warkeeda waa uu taalacday ile waa uu la joogay. Caaisha waxay leedahay: uhdiyat lirasuuli llahi sal ly slam shaatun, rasuulka alle neef ariya yaa loo soo hadiyeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: iqsimiiha, u qaybiyu maarata dadka deriska ah. Marka waxay leedahay Caaisha: fa kuntu idaa rajaca alkhaadimu aquulu maada qaaluu. Kii adeegaha markuu soo noqdo, khaadimku ma ogtahay, yani ragna waa noqon karaa, maaragtay dumarna waa noqon karaa, waa qofkii markaa adeegaya oo howlaha loo dirsanaya. Waxaan ku dhihi jira bay leedahay: maxay yidhahdeen marka dadka hadiyada aad u geysay, hilibkii markaad u geysay maxay ku hadleen? Markaasaa khaadimkii wuxuu leeyahay: yaquuluuna, waxay leeyihiin, baaraka allaahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Fa aquulu, marka waxaan leeyahay tiri haddii Caaisho tahay, wa fiihim baaraka allaahu, ayagana Allah barakeeyo, ila markaa islama joogaan moogta. Naruddu calayhim mithla maa qaaluu wa yabqaa ajrunaa lanaa, wixii ay ku hadleen yaan ku celinaynaa annagu, ila baaraka allaahu fiikum ay yirahdeen moogta, annaguna wa fiihim baaraka allahu yaan leenahay, wa yabqaa ajrunaa lanaa, ajarkeennina waa uu noo baaqi noqonayaa bay tiri. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen yani qofkii wax kuu hadiyeeyey inaad baaraka allahu fiika tiraahdo saasay mashruuc u tahay. Kii wax hadiyeeyey laftiisa markuu taa maqlo inuu maaragtay wafiikum baarak uu yidhaahdona ayaduna waa maaragtay waa mashruuc ay yidhaahdeen. Marka anugu garan maayo macnaha sababta loo inkiraayo. Hadda qofka su-aasha weydiiyey Cabdikariim Xasan waxuu sheegay, de anigu waxaan garanayaa Sheekh Albani mar alla marka baaraka allahu fiika la yihahdo wa fiika baarak u leeyahay, jazaaka allahu khayran haddii la yihahdo maaragtay wajazaakum iyo saasuu leeyahay, maba dhaafo. Marka atharkan Caaishana maarata arrinkaas waa uu ku tusinayaa. Xadiis kalena wuxuu ahaa: haddii qof uu macruuf idiin sameeyo fakaafi'uuhu, haddii aad maaragtay wax aad ku abaal marisaan aad weysaanna fadcuu lahu, u duceeya. Yani xataa duca kale qofka waa ugu duceyn kartaa, ile ixsaanka lagu samaynayaa maaha wax maadiya keliya maaha, wax adduunya keliya maaha moogta. Hadal wanaagsan xataa ixsaan waa lagugu sameeyaa moogta. Marka isagina jawaab buu u baahan yahay iyo abaalmarin. Wabillahi towfiiq. Su-aashan waa su-aal dheer. Waxay leedahay gabadhaani: naftaydu waa mid xaqana ka gaabisa, xumaantana badsata, ammaanta jecel, jahliguna ku badan yahay. Sheekh, markaan damco inaan wax barto, wax yar baa laga yaabaa inaan fahmo qur-aankii, ma xifdiyi karo, tafsiirna warkiis iska daa. Sheekh, aayad iyo xadiid kasta oo aakhira iyo ciqaabka Allah ka hadlaaya in aniga la igu soo dejiyey baad moodaa. Sheekh, inaan sidaan ku dhinto ma rabo. Marka ay idhibto ee aan iska celin kari waayo ee ay rabto, naftii bay ka wadaa ma ogtahay, inay macaasi igu riddo, haddaan feer xabadka kaga garaaco ama aan bawdyaha cadayga qoriga ah kaga garaaco ama carabka qanjaruufto, ma ii bannaan taha? Marka waxay leedahay wax weyn ma gaarsiinaayo, laakiin waa xanuujin yar oo runtii i caawisay leedahay. Sheekh, markaan si yeelo, macnaa sidaa yeelay ka wadaa, waa ka yara nastaa, haddii kale waa iga adkaataa bay leedahay nafti. Sheekh, marka waa ku baryayaa bay leedahay, ii fasax ama wax lamid ah oo bannaan ii sheeg. Marka waxay leedahay salaadii, soonkii sunnaha, adkaartii, qiraa'at alqur'aan iyo wax kasta oo kale naftii iyo shayaatiintii way ilowsiiyaan, ama haddii aan la imaado dhagax baan ahay, khushuucna warkeed ha sheegin, xaaladdaas murugada leh baan ku noolahay ee icaawi. Horta qofku marka uu dareemo inuu naqsi uu ku jiro oo uu ku fekeraayo sidii naftiisu ay kor ugu kici lahayd, runtii waa arrin aada u wanaagsan. Waxay tusinaysaa qalbigiisu inuu weli nool yahay. Marka waxaad u baahan taha mar walba inaad yani wixii dembiga ahaa aada necbaato oo ay naftaadu necbaato oo aad maaragtay ku qanciso si aad macsida uga tegi lahayd. Waxaana kugu filan inaad ogaato in Alla uu kuu caroonayo haddaad macsi aad samayso oo cirib xuma ay maaragtay ka dhalanayso. Marka aad nacdo dembigii kadib toobad ku xiji oo dembi dhaaf Alla weydiiso.
Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Markaad xumi samayso, wanaag ka daba mari, wanaaggii wuxuu tiraayaa xumaantii. Alla wuxuu yidhi: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faistakfaruu lidunuubihim. Kuwa markay xumi sameeyaan ama in naftooda ay dulmiyaan, alla xusa, dembi dhaafna weydiista, alla dembi dhaaf weydiista. Marka markaad toobad keento, dee qofka xoogaa dembigii waa uu ka fogaanaya, waa ka joogsanaya. Xataa haddii qofku markaa uu dembi ku dhaco, haddana toobad keen. Taasaa irqaam anfi shaytaan uu ku jiraa, shaytaankii baad ka adkaatay markaas. Laakiin haddaad toobad keeni weyso oo aad tiraahdo maaragtay, dadka qaarkood waxay yirahda maaragtay dhinacaan u bati, wuu isdhiibaa moogta. Taasuna shaytaanku waa tuu rabe. Annaga waxaana loo jideeyay haddaan muslim nahay in mar alla markaan dembi ku dhacno aan alla dembi dhaaf weydiisano oo aan toobad keenno. Tan mashruuca noo ahi waa taas. Weliba qofku markuu weysaysto, laba ragcad tukado, ma garat, oo uu yani istikfaar uu la yimaado, in loo dhaafuu sheegay rasuulku sal ly slam: maa min cabdin yudnibu danban fayuxsinu atahuura uma yaquumu fayusallii rakcatayni uma yastakfiru llah caza wajal ilaa gafara lahu. Aayadan uu akhriyay marka rasuulku sal ly slam: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Marka calaa kulli xaal, waxyaabaha marka dembiga kugu kaalmaynayana un ka fogow. Haddii saaxiib xun uu jiro, yani ka fogow. Naftaadana waxaad ku mashquulisaa wax faa'iida leh. Casiimana qofku waa inuu yeeshaa loo baahan yahay, oo cibaadadiina uu ku dadaalo, macaasidina uu ka fogaado, wax fiicanna uu ku mashquulo.
Recording stopped.
Sidoo kale ducadii waa inuu badiyaa qofku, shaytaankiina alle ka magan galaa. Marka geesinimo in la yeeshaa loo baahan yahay oo shaytaankii lala dagaalamo oo laga adkaado. Shaytaankii ha kula dagaalamin naftaada inaad dhib u geysato, sababtoo nafta inaad dhib u geysato laguma jidaynin. Sida aan lagugu ogolayn qofka walaalkaa ama qof kaleba inaad maaragtay dhib u geysato od xanuujiso, dee naftaadana xanuuji laguma dhihin. Haddii mathalan qofku waxoogaa uu daal iyo wax dareemo cibaado uu sameeyey darteed, maahan wuxuu u qasday, maaha inuu naftiisa dhibo, uma aanu qasdin, ee waa wax tabacan ku yimid, waa un asalkii raacsan yihiin. Yani cibaadada samee baa lagu yiri, marka waa dhici kartaa in dhib uu maaragtay xoogaa yani iyo culays iyo waxaas ay macnaha ku yimaadaan, laakiin wax maqsuuda maaha.
Recording stopped.
Marka iscadaab laguma dhihin si aad dembigii isaga celiso. Waxaa loo baahan yahay casiimo adag iyo qalbi adag oo aad shaytaanka kaga adkaato. Waxaad kaga adkaan kartaa marka dikriga alle inaad badiso oo aadan marnaba maaragtay faraaq ku samaynin naftaada. Markuu faraaq kaa helo oo aad maaragtay yani iska aamusto oo aad maaragtay adduunyada fikirkeeda aad badisay, wax noocaas oo kale ah, markaasuu shaytaan ka adkaanaya. Lakin haddaad wardigii iyo dikrigii aad wado intaas, oo cibaadadiina aad maarata ku dadaalayso, oo naftaadi aad la jihaadayso, oo taacadii aad ku dadaalayso, waad ka adkaanaysaa marka shaytaankii. Laakiin yani cilaajka noocaas oo kale in la isku cilaajiya maa, sababtoo cilaaj hadda maaragtay loo soo naqliya maaha, oo maaragtay rasuulku sal sl uu ku dhaqmi jiray ama saxaabadii ku dhaqmi jireen maaha. Waxaas nimanka suufiyada ah qaarkood laga soo wariyey, waxay ku leeyihin dad guri qurxoon aragto oo naftaada iyo adduunyada jeclaato, yani isqalanjuufa iyo wax noocaas oo kale iyagaa yidhaahda oo kutubtooda ku sheega, ama iscadaab iyo isciqaab. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax sharciga waafaqsan inay yihiin moogta waxaad samaynayso oo aad uga fogaanayso maaragtay macsidii, daacadana maarata aad kula imaanayso, waa in wax sharciga waafaqsan ay yihiin. Marka marnaba ma banaana qofku inuu wax noocaas oo kalea u arko inay wixii yihiin wax mashruuca oo macnaha sunno ah oo shareecadii ogoshahay iyo inuu arka maahan. Marka badiilkii aad dalbatayna waa inaad un naftina la jihaado, dikriga allana badiso, ducadiina badiso, cibaadadiina ku dadaasho, faraaqana aad iska ilaaliso oo aad daacadii maarata aada ugu mashquusho. Shaytaanku waad ka adkaanaysaa, sababto alla wuxuu yidhi: ina kayda shaytaani kaana daciifa. Dhagartiisu waa daciif, adigu marka daciif ha noqonin. Markaad xoog yeelato shaytaanka waad ka adkaanaysaa. Markii macsi aad ku dhacdana toobad keen, ha ka daalin toobada iyo istikfaarta, khayr badanna maarad ku bishaarayso. Wabillahi towfiiq. Su-aasha afaraad wuxuu leeyahy qofku inuu 10 aayadood keliya barto, akhrinta iyo tafsiirkii iyo tadaburkii, kadibna uu ku dhaqaaqo ama tijaabiyo dhaqangelintii intii tabartiisu ay gaarsiiso, laakiin axkaam tajwiidka uuna aada u aqoon, iyo qofku inuu marka horeba xoogga oo dhan saaro ama uusan isku mashquulin wax kale ilaa toosinta axkaamta tajwiidka iyo xifdiga, Isaga oo ka duulaya xadiidkii ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Sheekh, labadaa teeba afdal ah oo aad ardayda ku waaninaysaa ama ku boorinaysaa? Asalku waa sida salafku ay ku socon jireen, oo ah in maaragtay 10-ka aayadood aan laga badinin oo macnahoodii la barto kadibna la dhaqan geliyo. Asalku waa sidaas. Laakiin qofku haddaanu wax kale haysanin oo 10kiina aanay u sahlanayn, laakiin uu helaayo meel qur-aanka lagu xifdinaayo 6 bilood ama maaragtay hal sano ama 2 sano lagu xifdinaayo, fursada noocaas oo kale ka tag la dhihi maayo. 10-ka aayadood keliya ku mashquul. 10-ka aayadood waxaa dhici karta inaanu maaragtay helin wax u sharxa ama u fasira. Teeda kale, ilmihii oo kale uma soo jeedaan arrinta noocaas oo kale, iyagu fahamkii wax noocaas oo kale uma sahlana, waqtina way haystaan ay u sahlan tahay inay qur-aankii bartaan. Marka iyada lafteedu salafkii yani ciyaalkooda yaryar kutaab wax la yidhaha geyn jireen, dugsi bay geyn jireen. Marka ma aha wax maaragtay xun, ma aha in maaragtay qofku weynaana laftiisu uu qur-aanka barto markuu furso u helo. Laakiin hadduu yirahdo maarata isagoo qur-aankii xifdin kara oo fursooyinkaas heesta, maya, anuu qur-aan xifdin maayo, 10-ka aayadood baan ku dadaalaya, waxaa dhici karta marka qaarkood in 10-ka aayadoodna uu waayo, qur-aanka xifdigiisina uu gefo, oy khasaare marka arrintaas ay ku noqoto. Calaa kulli xaal, midii alla uu qofka u sahlaba khayr baa ku jira. Laakiin asalku waa maxay? Waxaa loo soo dejiyey qur-aanka liyadabbaruu aayaatihi, in aayaadkiisa ay dadku ku tadabburaan. Oo marka haddii aan la fahmin oon lagu camal falin, nacfigu wuu yaraanayaa. Laakiin macnaheedu maaha nacfi male maaha. Qofkii u fududaato inuu qur-aankii xifdiyo, qur-aankii xifdigiisii ha ka faa'iidaysto, ha ku dadaalo, sababto ajir badan buu helayaa markuu akhriyaba. Xifdiga laftiisu ajirku helaya uu kulligiis wada xifdiye. Marka maaha arrin sahlan iyada lafteedu maaha. Laakiin qofkii heli kara maarata taas tadabburka iyo 10-kaas ayadood oo lagu socdo, iyadaa sii wanaagsan. Laakiin tan kalena maarata waa wax xun lama laha. Wabillahi towfiiq. Su-aasha lixaad waxay ku saabsanayd in maarata dhulkaas gaalada marka la joogo ay dadka ku adag tahay qofkii in la duugo markuu dhinto. Oo Ingiriiska oo kale waxaa la sheegay in 5500 oo gini ay ku baxayso qofkii duugidiis, isbitaalka laga soo qaado, meesha dhaqidda la geeyo, masaajidka lasoo mariyo, ilaa laga duugo, 5500 oo gini baa ku baxaysa. Dadkina waa ku adagtahay arrintaas. Dad baa markays xilqaamay oo maaragtay sameeya 50 gini dadkii ka qaada sanad walba, oo markaa yani gurigii dadka joogay markaas u qabta hawshaas duugidda ah. Ma xalaal baabay leedahay mise waa xaaraan? Kolley waxay u egtahay arrintaasi wax uun takaaful ah, waa istaageerid. Waxa wanaagsan qofku inuu u niyeysto waxaas tabaruc 50-kaa markuu bixinaayo, sababto waxaa dhici karta in haddii ciddu ay shan tahaba inaanay shantuba meesha ku dhimanoo 5 sano ama 10 sano kadib ay waddan ka guuraan, sanad walbana ay 50 dhiibi jireen. Marka ha iska niyeystaan waxaan inay tabaruc tahay, sababtoo ah yani meydkii in la diyaariyo oo maaragtay laga shaqeeyo ilaa duugidiisii waa waxyaabaha wax loogu tabarucay kamid tahay. Waa wax maaragtay khayr ah oo wanaag ah oo in wax loogu tabaruco mudan, gaar ahaan dadkii markii qaraabo ay ka dhexayso. Soomaalidu oo kale hadda meel kastay joogaan dee waa wada qaraabo, hal oday bay kasoo wada jeedaan, maogta. Marka inay iskaalmaystaan iyagu oo arrinka noocaas oo kale ay sameeyaan wax ishkaalu igulama jiraan aniga. Marka ta'miinkii iyo wixii inshuransiga la dhihi jirana dhinaciisa yaan laga fiirinin ee ha laga fiiriyo waxan inay takaaful tahay. Oo haddii ta'miin xataa lagu magacaabay, ta'miinkii takaafuligaha uu yahayo maaragtay dad istaageeraya ay tahay arrintu. Waxaas aad dhiibaysana aad u niyeysato inay tabaruc tahay, sababto inaanay kuusoo noqon baa dhici karta. Marka arrintu ay tabarucaad tahay, yani yuktafar fiiha maa laa yuktafar fi lumuuri yani alati fiiha tacwiid. Marka wax in wax la isdhaafsado ay qasab tahay iyo waa kala duwan tahay marka tabaruc arrinku asal uu yahay. Marka tan sida daahirka tabaruc iyaa asal u ah, niyadaas wanaagsanna marka ha lagu galo, wax ishkaaluna kuma jiraan, sababtoo dadku way u baahan yihiin arrinka noocaas oo kale ah. Niyada noocaas oo kaleana in la niyeysto ayaa wanaagsan, wax dhibana male biidni illah. Macnaa haddaan wax yar ku noqdo, rasuulku sal ly slam wuxuu sheegay niman ashcariyiin la yidhaahdo oo Abuu Musa Alashcari qoladiisii ahaa, waa reer Yamanay ahaayeen. Wuxuu ku ammaanay rasuulku sal slam, wuxuu yidhi: idaa armaluu aw ajdabuu, waxay samayn jireen u leey, waxay aruuriyaan cuntaday haystaan oo dhan bay maarata intay mara dhigaan bay kusoo wada shubaan, markaasay wada cunaan. Waxaa dhici karta marka dadka qaarkood In macnaha rubuc maaragtay cuntaa uu wato, midna uu wato 3 kiilo iyo 5 kiilo. Marka kii marka wax yar watay, kii wax badan watay wixiisi buu wax ka cunayaa. Marka arrinka noocaas oo kale macnaha waa takaaful iyo istaageerid, wuuna ku ammaanay rasulku sal slam arrinka noocaas oo kale ah. Ee lama dhihin qofka xaq kaluu cunaa iyo waxaas lama dhihin. Wabillahi tawfiiq. Su-aasha toddobaad carabigay ku qoran tahay: hal saxiixun ana alfirqata annaajiyata hum salafiyuun? Kolley haddii la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca iyo ahluxadiid iyo salafiyuun waa isku macno. Waqti waqtiyada kamidana Ahlusunna waljamaca maarata la isticmaali jiray, ahluxadiidkaas waa uu badnaan jiray. Laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaqi markay fasirayeen aimada islaamku oo Imaam Axmed iyo maaragtay keyrkiisba waxay dhihi jireen hum ahlulxadiid. Ahluxadiidku marka waa dadka sunnada iyo jamaacada sida fiican ugu taagan oo bidcada iska ilaaliya oo dariiqii saxaabada ku taagan. Marka ahluxadiidka laguu sheegaayo waa ayo imaamkoodii? Imaam aan rasuulka ahayn sal slam ma laha. Aimada kale islaamka ee sunnada ku dadaashay ee waa aimadii sunnada la leeyahay, sunnadu waxay iyagu yani la yimaadeen maaha oo jeebkooda ka keensadeen maaha, ee yani hum madaahiru daharat fiiha sunna, yani waa sunnadii ayaga kasoo muuqatay waay macnaha. Laakiin ahlubidca marka maarata bidco loo nisbaynaayo, hum aladiina axdathu lbidca ama waxay taqliidsadeen ku mubtadica. Farqigaasaa marka udhexeeya. Marka imaamkan sunnada la leeyahay oo sunnada maarata looga dayanayo ama lagu jeclaanayo ama loogu gargaarayo, macnaha bihi daharat, laakiin sunnadu waa sunnadii rasuulka sal slam iyo wixii saxaabadii ku taagnaan jireen iyo taabic taabiciin iyo ijmaacoodii waayo, wax kale maaha. Marka dadka salafiyiinta la leeyahay yani dariiqaas un bay ku taagan yihiin, dariiqi ahlu sunnada iyo dariiqi ahluxadiis un bay ku taagan yihiin. Salafi haddii la yahdo waa maxay? Waa muntasibun ila salaf, wuxuu maaragtay u abtirsaday salafu saalix. Waxba yaraatay ceebu kuma jiraan, waa wax aada u wanaagsan oo dadku ay u baahan yihiin, ahlucilmi badan ay wax ka qoreen. Marka firqa naajiya waa salafiyiin haddii la yidhaahdo waa sax warkaas, haddii la yidhahdo ahluxadiis waa sax, haddii la yidhahdo Ahlu Sunna waa sax. Waaniga kelmadayduba asalma waxay ku saabsanaydba maaragtay khayru lhadyi hadyi Muxamed sal ly slam wa shar umuuri muxdathaatuha yay ku saabsanayd. Wax ku saabsan marka arrinkan su-aashan lafteeda yaa maaragtay kelmaddii anigu aan hadda idiin jeediyey oo hordhaca ahayd ay ka hadlaysay, iyo waman yushaaqiqa rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda iyo aayaddaas ay culimadu usoo daliilsanayeen, ijmac ay usoo daliilsadeen. Marka yani in la yiraa waa salafiyiinta waxba yaraata ishkaalu kuma jiraan. Marka qofku hadduu doono yuusan u intisaabin salafki, oo hadda lafteeda dad ahluxadiis u intisaaba way jiraan, dad maarata arrintaas maarata weliba xataa qafla uga jirto way jirtaa, lakin alxamdulilahi fahamsan in dariiqa saxaabadu kii saxdaa uu yahay oo ku dadaala inay raacaanna waa jirtaa. Haddii marka dadka noocaas oo kale ay bidacii ka fogaadaan oo ahlu bidacii maarata ay necab yihiin, hadda salafi wuu iska yahay, ma xataa inuu isku magacaabo qasab maaha. Marka badbaadadu waxay ku jirtaa dariiqii saxaabada iyo taabiciinta iyo waxay ku ijmacsanaan in la raaco. Laakiin dad waxaa jira salafiyada maaragtay magaceeda ku ciyaaraa jira oo dadkii gaalnimo maaragtay aan xaqayn ku xukminaya, dhiigoodii banaysanaya, oo haddana kule maaragtay salafiyiin baana, waana beenlowyaal, kama been sheegin taas. Salafiyiintu khawaarij ma ahayn, khawaarijta waa ay la dagaalami jireen, laba dariiqoo maaragtay kala duwan bay qaadayeen. Marka yaan lagu dagmin dadka qaarkood salafiya sheegta, asalafiya alqitaaliya iyo asalafiya aljihaadiya iyo waxaasaad maqlaysaa, wax maarata haba yaraatee ka jiraana ma laha. Waa niman dariiqi khawaarij tahay, markaas haddana waxay ku leeyihin salafiyan ay ku leeyihin. Yay ku dagin marka dadka noocaas oo kale ah. Kuwa xisbiyaad arkaysaa oo maarata ummaddii kala geynaya oo axsaab samaystay oo hebel baa maarata anagu bayco la galna ama cahdi kula jirnaa kuleh oo gruubkeena lasoo raaca kuleh, markaas haddana waxay ku leeyihin ma salafiyaanna, may salafiyadu waad ku ciyaarteen, yani rukni arkaanteedii kamid ayaad dumiseen oo ah in maarata inaan muslimka la kala geynin. Wabillahi tawfiiq. Su-aasha sideedaad iyaduna carabiga ku qoran tahay: ma huwa alxukmu fi aladwiyati almuxtawiyati calaa mudiibaatin kuxuuliya wa hal yaxrumu tadaawuluha? Yani xukumka sharciga muxuu yahay daawada ay ku jirto waxyaabahan maaragtay yani alkolada aan niraahno oo loogu talagalay inay wixii aada u jejebiso, u jilciso, mase xaaraan baa maarata qofkaan leeyahay yani in la isticmaalo meelaha lagu gadgado?
Jawaabtu waxay tahay way bannaan tahay in la isticmaalo daawooyinka xoogaagaas alkolada ay ku jirto, laakiin waxaa sharti ah culamadu ay shartiyaan in alkoladaas ay yar tahayoo wax raadu aanu ka muuqanin oo marka la isticmaalo qofku aanu ku saqraamaynin. Saasay marka yani ahlucilmigu ay fatwoodeen, allajna daa'ima iyo Ibn Cuthaymiin iyo Majmac alfiqh alislaamiya saasay ay qarireen. Sida kale maaragtay alkolada lafteedii waa in macnaha lownkii iyo tacmigii iyo riixdii iyo wixii aanay kasoo muuqanin dawada. Waxaa kaloo maarata culammadu ay shartiyaan in aan la helin oo la heli karin daawo maarata alkoladii ka maran, daawadaasna uu dhakhtar lagu kalsoon yahay uu maaragtay kuu qoray. Marka ala kulli xaal ahlucilmigu waxay ka hadlaan, fuqahadu ay ka hadlaan, wuxuu markay mustahlak noqdaan oo ay maaragtay baaba'aan, xukunkii hore ay lahaayeen waa ka tagaan, waa isbedelaan, xukun kale yeelanayaan. Marka yani hadday wuxuu yihiin maaragtay wax badan oo qofku hadduu isticmaalo uu ku saqraamayo waa xaaraan, laakiin haddii raadku aanu muuqanin oo mathalan loo isticmaalayo in daawadii lagu ilaaliyo oo kale iyo muddo dheer joogto oo kale iyo ama idaabadii la sheegayo hadda maaragtay loo isticmaalay iyo kale, wax dhiba male. Wabillahi towfiiq. Su-aasha sagaalaad, dad baa dareemi waayey deriskoodii oo markaasaa islaan deris la ay dhimatay oo markaasay maaragtay kafan keeneen oo kafankii baa waxaa ku qoran kaafiriin iyo wax noocaas oo kalea. Oo maxaa marka kaafiriinta keenay? Waxay ka wadaa kaafiriin baa tihiin, deris waxaa tihiin garan waaye xaqii deriska oo qof baa agtiina gaajo ugu dhintay. Sheeko dheer oo noocaas oo kale ahayd. Marka dee in maaragtay deriskii laga warqabo waa shay maaragtay mashruuca, bal waa waajib haddaad ogaato in deriskaada uu gaajoon yahay oo gaajo u dhimanayo oo maaragtay meel kale wax ka helan aanay jirin oo adiguna qofkii kusoo baxay aad tahay, in wixii aad dheer tahay aad siiso waa waajib. Oo qofka muslimkaa naftiisa in la badbaadiyahay waa waajib, waa xil qofkaa markaa ogaaday saaran. Laakiin masaladan kale la sheegaye laleeyahay maaragtay kafanti baa waxaa ku qoran waa kufaar baa tihin, marba kafan kastoon keena kufaar baa ku tihiin. Warkaas xoogaa anu waan ka shakisana, waxaan ka baqaa dad wax iska alifa inay jiraanoo mararka qaarkood marka ay wax inay xumeeyaan rabaan oo dadka wax uga digaan rabaan, yani waxay keenayaan karaamooyin iyo wax noocaas oo kalea si maaragtay wixii looga fogaado. Dadkii xadiidka rasuulka sal ly slam iska alifi jiray oo lahaa rasuulkan sal ly slam been u sheegayna ee asaga ka been sheegi mayno, macnaha khayr baan ka shaqeynayna ay leeyihin moogta. Dad noocaas oo kale a jiraan umarayna mararka qaarkood karaamooyinka iyo wax noocaas oo kalea iska alifa. Wax macno badan la warkaasi marka ma laha. Waxaa kugu filan in maaragtay nusuustii yani qofka muslimka xaqa uu lahaa ka hadlaysay iyo derisku xaqa uu leeyahay ka hadlaysay in la sheego yaa maaragtay muhima, laakiin waxa kale ziyaadadaah lagu dardaraayo ma ila qumana aniga. Waa iska dhaqankii waxaad moodaa uun yani suufiyadii iyo wax noocaas oo kale aad moodaa. Marar fara badan mashaayiikhdooda iyo maaragtay waxay ka alifaan karaamooyin iyo waxaan jirin, way iska banaysanayaan, waxay isleeyihin dadku waa soo raacaan. Su-aasha tobanaad, qofkani wuxuu leeyahay waxaan kala caroonnay walaashay, marka waxay igu tiri geeridayda ha imaan, geeridaada imaan maayo. Haddaba arrinkaas inaan saas ku kala maqnaano maxay diintu ka qabtaa, maxaase tala ah? Dee ma bannaana in sidaa lagu kala maqnaado oo collaytan uu dhex maro dadkii walaalaha ahaa. Yani muslimka kalaaban lagu ogoleyn maarata in cadaawada noocaas o kale idin dhex marto. Maxaad umalanaysaa qofkii marka qaraabada ahaa? Sababto cadaawadaas markay sii joogto macnaha qadcu silati raxim baa meesha imaanaysa, silatu raximkii oo la gooya imaanaysa, waana kabaa'iru dunuub bay kamid tahay, dambiyada kuwooda waaweyn yay kamid tahay. Dadku way fududaysanayaan arrinka noocaas oo kale ah. Walaalkii islama hadalna iyo walaashii islama hadalna iyo maaragtay aabahii lama hadlay iyo hooyadii lama hadlay, dadka qaarkood waxaasa ka suurtooba. Waana wax aad u liita, aad u xun, waana dembi weyn. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Dadkaa marka raximka gooyaa waa kuwa la lacnaday, saasuu Alle ku sheegaya. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal ll slam laa yadkhulu aljannata qaatic, jannada ma galo qof raximkiisa gooya. Marka waxaa waajib ah in laga shaqeeyo sidii walaaltinimadii loo soo celin lahaa oo loo goyn lahaa kala taggan. Kala taggu waa xaaraan. Waa in la ogaadaa silaturaxim inay waajibaadka waaweyn ay ka mid tahay.
Ee qofka waajibka ku ah maaha wax sunnaa maaha, waa waajib. Wuxuuna Alla ballan qaaday qofkii riximka xiriiriyey inuu xiriiriyo, qofkii gooyana uu goynaayo. Waa dhib aada u weyn. Marka nusuusta noocaas oo kale in lagu akhriyo yaa maaragtay loo baahan yahay oo lagu baraarujiyo in kala go'aani aanu bannaanayn. Qofka muslimkaa sideedaba in laga haajiro 3 maalmood ka badan ma bannaana. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, waxaana midka wanaagsan uu yaho khayrka badani waa kooda salaanta kusoo hormara. Marka adigu ku bilow maaragtay inaad xiriirinta aad bilowdo. Haddii marka iyadii laga waayo dhinaceeda xiriirin, dambiga iyadaa qaadaysa markaas. Laakiin adigu markaad maarata muddo joogtaba iska salaam. Wabillahi towfiiq. Su-aasha labaad ee qofkaas uu weydiiyey waxay tahay, waxaan isku dhacnay carruurtayda, markaas Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan idhi Ilaah baan ku dhaartaye modyamka waan goyn, internetkana waan goynayaa, dhaartaasna maan oofin. Sheekhow, maxaan kafaaro sameeyaa oo igu waajiba? Kafaaradu waxay tahay sida Alla uu sheegay, itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. In 10 miskiin cunto la siiyo oo cuntada adigu aada isticmaasho oo maaragtay meeshiina laga isticmaalo dhexdhexaad ahaan maaragtay la siiyo, ama aad dhar ku filan oo labis ugu filan aad siiso 10 miskiin, ama aad qoor xoreyso. Qoor xoreyn hadda kulley la heli maayo zamankan. Haddii marka qofku inta uu awoodi waayo, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, waxaa waajib ku ah 3 maalmood inuu soomo. Dalika kafaaratu aymaanikum, dhaartiina kafaara gudkeedu waa taas. Idaa xalaftum haddaad dhaarataan, waxfaduu aymaanakum, laakiin ilaaliya dhaartiina, dhaartiin aan la fududaysanin. Haddii qofku marka miskiin uu wax siiyo, cunto uu siiyo ama dhar siiyo uu waayo, waxaad u guureysaa marka soonkii baad u guureysaa. 3 maalmood oo israacsan oo isku xigta ayaad soomaysaa. Cuntadan waxaa la samayn karaa ama qadaad u samayn kartaa 10kaas qofood, ama cashaad u samayn kartaa, ama waxaad siin kartaa maaragtay cunto aad guryahooda ugu geyso, bariis, laakiin maaragtay aad ugu maalinaha raacinayso wixii maarata ay ku yidaaman lahaayeen. Intaas way ku filanta. Allah idin barakeeyo. Su-aalaha isoo gaaray intaasay ahaayeen. Wabillahi towfiiq.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.